Doorashada kursigii maanta Khadiijo Diiri kusoo baxday, uma arko doorasho inay dhacday. Wax oo maaragtay dad malxiis ahoo gacmo la taagtaa taasoo kale doorasho uma aqaan. Iyo tanasul gabar oo xildhibaan Seysay xaaskiisa ayaa maaragtay u ahayd malxiisad u ahayd. Marka kolley aniga doorasho uma aqaan, mana ahayn doorasho. Marka xaqdarada jirta waan ka hadlay oo kolley waa loo wada jeedaa, Soomaaliya oo dhan way aragtaa, qof ay ka qarsan tahay male, caruur maniyin. Waxa meesha ka dhacaya in aysan doorasho ahayn oo ay tahay maaragtay dad la xushay. Haddee anigana wixii oo maaragtay karaankeyga ahna waan dadaalay, laakiin intaa kadib waxaan u daynayaa dadka aan isleeyahay waxbay ka qaban karaan.
Waayahay, Barlin, ma ku suurta gasha adig inaad tagto magaalada Jowhar oo doorashada ay ka dhacday?
Haa, waan tegay Jowhar.
Haye, marka mis aragteen guddiga doorashooyinka?
Waa is aragna guddiga doorashooyinka, su-aalay ii qabeen, su-aalihii i weydiiyeen, su-aalihiina jawaabahayga way ku qanceen. Reportkii wuxuu noqday in aan aniga ahaa qofkii runta sheegayay iyo wixii laygu soo sheegay inay been noqotay, laakiin taas waxba kama bedelin go-aankooda aan u arko inay horay uu degsanaa. Marka sidaa awgeed waxaa laiga hor istaagay in aan doorashada ka qayb galo.
Waayahay, waayo cidda kaa hor istaagtay si gaar ah?
Waxaan dhihi karaa madaxweynaha Cali Guudlaawe, because asaga oon aan u sheegtay cabashadeyda iyo maaragtay xaalka suu yahay iyo maaragtay qabiil laga baxa inuusan jirin oo qof qabiilkiisa ka bixi karin. Waxyaabo badan oo su-aalaha uu qabay ka mid ahaa. Markii aan ka qanciyey kadibna waa ii caddayd, waana igu yidhi markaan idhi inaan soo tartamo ayaan u baahanahay, intaasoo bilaan joogay, intaasoo qarash ahaan galay, intaasoo maaragtay juhdi ayaan geliyay hawshaan. Waxaan u imidna aniga maahayn inaan maaragtay ilaa inta soo gaara aan iska laabto dantii aan u imid oo aan xaq u leeyahay oo maaragtay soomaalinimo ay tahay oo qabiilka hadday tahay dhan kastaba xaq oo Soomaali leeyahay aan leeyahay ayaa ii ogolaanayo in aan u tartamo. Marka wax oo hadda qiil yaroo maaragtay meel maraayo uusan jirin in la igu hor istaago waxaan u arkaa inay tahay xaqdarro.
Maadaama aad sheegtay inaad la kulantay guddigii doorashooyinka, madaxweynaha la kulankiisa maxaa kaaga xirnaa?
Madaxweynaha waxaa iiga xirnaa in aan maaragtay asaga aan waxaan ka baday, waxaan biday in uu yahay qofkii sixi lahaa qaladka dhacay, qofkii maaragtay samayn lahay the right thing, wixii saxa oo loo baahnay qofkaan ka rajeynaya isaguu ahaa.
Waayahay.
Sidaas darteedaan ula kulmay madaxweynaha.
Marka madaxweynuhu ma wuxuu ku sheegay inaad kursiga u tartami kartid oo aad xaq u leedahay inaad tartanto?
Markii hore intaana Jowhar tegin, haa, inaan u tartami karo, isa soo diyaari, maaragtay waxaa igala kulmi doontay cadaalad, aniga cadaalad ha layga fisho, adiga uun shaqadaada qabso. Dan markaa halkaas intaasaa magaalada jooga, anigana waan isma qarinin, waan is sheegay in aan ahay musharaxad kursigaas u sharaxan. Markii hore saasuu igu yiri, laakiin markaan Jowhar isku aragnay waxyaabaha uu igu hor istaagay waxay ahayd iyada waxay tiri, yaa isbedel weyn ayaan kala kulmay. Den marka ana maaragtay awood uma lihi inaan madaxweynaha aan khasbi karo, asna hadduu garan waayay inuu xaqa sameeyo. Halkaasay ku ekeyd sheekada.
Maxaa isbedelay, Barlin, oo is leedahay markii aad Muqdisho joogtay, maadaama aad sheegtay madaxweynuhu inuu ku sheegay inaad tartami kartid, go-aankii madaxweynuhu inuu isbedelay sida aad sheegtay markii aad Jowhar tagtay, maxaa isbedeloo dhacay?
Wallaahi su-aashaas waata aniga isweydiinayo, jawaabtiisana waxaa la weydiin karaa madaxweynaha.
Haye.
Ani ma ka jawaabi karo su-aashaas.
Waan gartay. Marka Jowhar goormay kasoo tagtay?
Shalay.
Markaad aragtay xaaladda sida ay tahay, waa ka quusatay inaad kursiga u tartanto?
Hadde haa, meel walbaan galay, guddiga la hadlay, madaxweynaha la hadlay. Marka maxay ahayd oo hadiiba la yidhi shahaadada laguma siinaayo, waqti meesha dan lacagaa ugu socotay, waxaan isiri iska bax.
Barlin, markii aad fikirtay, dhowr su-aalood aad isweydiisay.
Maxaa si gaara lagu beegsanayo is leedahay kursigan inaad u tartanto waa lagaga reebay?
Wallaahi waxaa ila tahay horta kursiga gabadha ku fadhis oo kursiga isla haysiisay, horeyna u sheegtay in ayna maaragtay marnaba ogolaaneyn oo ay ku dagaalamaysay in laga dhigaba kursi aan loo tartamin. Kursigaana waa xaqaa loo leeyahay in lala qaybsado oo maaragtay qof walba waqtigiisa uu qaato. Xaqdarooyinka badan oo la sameynaayo iyo sharciga lagu xadgudbaayo oo openly loogu xadgudbaayo, haddana aanan yaclis dhehaynin oo maaragtay maantaba ii dhacday. Marka doorasho oo daah furnayn iyo wax lamid a meesha ka jira. Anyway, waxaa aniga isleeyahay waxa lagu diidan yahay mar kursigaas in aan aniga qaadan karo oo dadkayga i wataan iyo qof isku kalsoon, dadkeedana jecel, ayagana ay jecel yihiin oo ayaga u dagaalamaysa una dadaalaysa in aan ahay. Haddii ayaga maanta doorasho saxa la siiyana oo loo siiyo janis inay codeeyaan, ay aniga ii codeyn doonaan. Cabsidaas awgeed waay waxa maaragtay dagaalka laigula jiro aniga.
Waayahay, intaad dadaalkan kusoo jirtay oo aad musharax noqotay, maku muuqatay amba tuhun noocan makugu jiray in doorashada aad ka hari doonto amba lagaa reebi doono?
Maya, maya, marnaba marnahayn. Xaqdaro ilaa heerkaas la eg ayaa macquul ah in lagugu sameeyo, weliba dadkaad adiga u raadsatay inay xaqi kuu siiyaan, kana filaysa kuna rajo weyneed laftirkooda inay sameeyaan, kuma tala jirin runtii.
Waxaan ognahay inuu jiro Barlin guddi xalinta khilaafaadka ah oo doorashooyinka heer federaal ah. Ilaa weli ma u gudbisay cabashadii aad qabtay?
Shalay markaan soo degtay aniga ma soo aadin deegaankaygii, waxaan toos ugu tegay guddiga khilaafaadka. Ayagana warkayga horey u qabeenba markaan u tegaayay. Waxaan wax qof ay ka qarsan yihiin ay jirta ma ahan. Xaqdarada intaan leeg, amar ku taagleyska, awood sheegashada, yaa baawarka laysku isticmaalayo, shaati dowladeed intii maaragta loogu talagalay loo dhiibtay, xil lagu dhaariyey in ay dadka u shaqeeyaan, dalka u shaqeeyaan, in ayaga laftirkooda kuwii loo rabay inay u shaqeeyaan ay ka hor imaadaan kuna caburiyaan. In aan maaragtay u sheego guddiga khilaafaadka waa ugu tegay, waana u sheegay in marka ayagaan ka war sugayaa hadda.
Waayahay, broseskii saxda waa u marta soo maha guddiga cabashooyinka lagu gudbinaya?
Ahaa, waa u maray.
Rajadaadu maxay tahay? Maxaa ka filaysaa?
Wallaahi waxa aan rajaynayo waa cadaalad. Intaasna aan sugayo, intaasna aan dagaalay. Hala ii hiiliyo malihi aniga, favor gooni ahoo dadka la siinayo hala isiiyo malihi, laakiin waxaan u baahanahay cadaalad in la isiiyo aniga iyo maaragtay dadka aan ka dhashay oo u baahan in loo cadaalad falo. Marka kursigaas waxaan u ordayay waxay tahay in la istaajiyo oo la joojiyo, dib loogu noqdo, kadibna loo tartamo sidii loo oo maaragtay tartan sax ah oo furan ahayn maaragtay gacmaha midka la taagtaagayo kale.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.